Meediyaha waddankan Sweden, maadaama aan wakiil u nahay. Shaashada Kalsan TV waxaa kasoo muuqda oo aan ku faannaa mar walbaba qofka Soomaaliya wax u qabto oo tusaale u ah ama förebild ee dhahan Swedish, Rashiid oo ah guddoomiye ku-xigeenka Cabdirashiid Cabdi Maxamed oo ah xisbiga bidixda ama Vänsterpartiet u masala Soomaalida. Doorashadii iyo codkii uu ku guuleystay waxay na siisay jawaabteeda waatana maanta xafiiskan quruxda badan u fadhiyaa, Soomaali u fadhiyaa, codka Soomaalida ayuu ku hadlaa, shacabkiisa Soomaaliyeed iyo waddankan aan degannahay labadaba. Meeshaan hadda aan joogno ama gurigan baarlamaanka ah, jinsiyad walbo ayaa goobjoog ka ah, annagoo qeybo badan idinka tusi doono oo Rashiid ilaa meesha uu ku leeyahay kursigiisa waxa dhan ba idin tusi doono. Marka hore kusoo dhawo programkeyga arrimaha bulshada Kalsan TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Sufirsi iyo maaragtay Kalsan TV-gaba. Aad iyo aad baa umahadsantahay inaad kusoo dhawaataan xafiiskayga maaragtay aan halka aan fadhiyo maanta oo uga shaqeeyo xisbiga Vänsterparti ama xisbiga bidixda.
Maasha Allah, Rashiid, aadaan kugu mahad celinaynaa. Farxaddeen lama soo koobi karo. Kolley programka maanta adaan kamerada kula daba soconaa, waxqabadkaaga iyo horumarkaaga inaan Soomaalida meesha ka tusno. Marka hore barnaamij aan maalmeed wada sameynay waxaan uga hadlaynay iyadoo wax yaroo hordhaca u ahaa arrimaha bulshada. Xafiiskan aan fadhida horta muxuu masalaa sidiisaba?
Waad mahadsan tahay. Xafiiskan wuxuu matalaa, waxaan halka aan fadhino waa xafiiska kansaliyada xisbiga bidixda ama Vänsterpartiet. Aniga waxaan halkan u fadhiyaa, maaragtay, aan ku shaqeeya full time siyaasadda. Waxay dhahaan heltidspolitiker. Markii doorashadii aan ku guuleysanay, maasha Allah, aan cod Soomaali badan aan helay, waxaa maaragtay ay keentay in aan aniga la iga shaqaaleeyo xafiiskan maaragtay Vänsterpartiet kansaliyadiisa, taasoo maaragtay ah guul noo soo hoyato Soomaali haddaan nahay, sababtoo ah waxaa waaye waxa looga shaqeeya xafiisyadan mayna jirin. Haddii aan wax yar taataabtana qeybaha aan kaga jiro baarlamanka degmada Stockholm waxay tahay, marka ugu horeysa waxaan ka tirsanahay golaha shacabka baarlamankan, isla markaasna waxaan fadhiyaa guddiga sare ee golaha shacabka ee Stockholm aan u matalo xisbigayga. Waxaana ku jiraa maaragtay qeybta isdhexgalka iyo integrationka la yiraahdo, kaasna waan fadhiyaa. Mida kalena, sidaa hore u sheegtaba, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka degmada xaafadda aan degannahay Spånga Tensta.
Aada iyo aad. Waxqabadka aada Soomaalida u qabateen inta hadda kursigan fadhiday oo dhinaca horumarka ku saabsan, wax ma nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii hadda maanta annaga waxaan nahay mucaarad, laakiinse inta motion aan ka qornay ku saabsan waxqabadka, hadday noqoto dadka Soomaaliyeed ama dadka kale Swedishka ah dhammaantoodba, waxaa ka mid ah in maaragtay suuqa shaqada loo fududeeyo dadka. Siiba aniga waxaan qaabilsanaha, haddana haddaan waxaa sii iraahdo, waxaan qaabilsanahay Järvaområdet inaan u qaabilsanahay xisbiga. Waxaana ka hadlaa markaas u doodaa, waana meeshay Soomaalida badan tahay ee ku badan tahay degan tahay, in shaqo la siiyo, in dhalinyarada shaqo ay helaan, in maaragtay guryaha cariiriga guryo badan la dhiso si guryaha cariiriga looga baxo. Weli waxaa jira dhalinyaro gurigooda degan, waalidkeeda degan, hooye aabo, ayagoo maanta qaangaara ama 20 jira ama 22 jira ee aanan haysan guryo ay ku guuraan. Taas ayaana maaragtay mandatka hore aan haysanay kii 4 sano lasoo dhaafay ayaan waxaan ku dhisnay guryo raqiisa ay dhalinyarada degi karaan. Isla markaasna guryo kale fara badan oo aan dhisnay oo waxaa jira xisbigeena uu soo dhigay maarata qaraar oo dhaqan galay ee ah guryaha oo ay ka bixi karaan dadka lacagtooda yar tahay. Marka alxamdulilah, waxaa waxyaalo badan aan ku guulisana baa jiro. Iyo midda kaloo jirtana waxay tahay dhalinyarada dhibaataysan xagga maaragtay suuqa shaqada iyo ka shaqeynta arrimaha reeraha iyo sidii reeraha maarata arrintooda loo xalilin lahaa ee arrintooda u wanaagsanaan. Haweenkana qeyb weyn ayaan ka qaadanay. Haween fara badan maaragtay alxamdulilah ayaa waxay heleen shaqo heleen intaan haysanay maaragtay una doodnay. Waxaan kaloo u dooday maaragtay oo aan ku guulaystay in ururada Soomaaliyeed ee ka jira Spånga Tensta ay helaan wixii dakhliga ee loogu talagalo oo gargaara, si ay ayagana dhalinyarada iyo ilmaha Soomaaliyeed ay ugu dhigaan, sida casharada uga caawiyaan, siday ugeeya sportiga, siday meelaha ula tagaan. Ilaa iyo 2 milyan oo crown ayaan gaarsiiyey. Taasna anaa maaratay xisbigayga ayaa qaraarkaas lahaa, wayna dhaqan gashay.
Aad iyo aad, ha. Oo macnaha qaabkii casharada looga caawin lahaa iyo qaabkii maaragtay iskuullada markay ka yimaadaan.
Markay ka yimaadaan, ururo badan oo Soomaaliya oo ka shaqeysa ayaa jirta. Ururadaas Xisbigay qayb Motionkaasna anagaa lahaa, anaana geeyo hor maaragtay hordhigay degmada ilaa iyo 2 milyan oo kron sanadkii in ururada loo qaybiyo.
Xisbigaa qayb weyn ka qaatay. Oo adiga ah fikirkaas lahaa. Maasha Allah. Aada umahadsan tahay sida noogu qeexday qodobadaaseeto. Hadda kolley weli masalaadii kursiga iyo waxqabadkaagaan ku jirnaa. Maxaa hadda ku tala jirtaan xisbi ahaan oo idin qorshe ah qaabka Soomaalida iyo horumarkeeda iyo wanaageeda ku saabsan?
Waxaan ku jirnaa waxaa weye, horta xaafadaha aan degannahay ayaa dhibaato weyn ka jirta, sidii maaragtay dhalinyarada ku jirta maanta oo xagga dambiyada ama criminalka si aan maaragta u yareyn lahayn. Taasna annaga waxaan qabnaa in maaragtay dembi xabsi lagu xaabiyo ama meelo kale la geeyo ma qabno. Waxaan qabnaa marka ugu horeyso in la caawino reeraha intay ilmaha yaryar yihiin, in garab la siiyo si oo maaragtay looga badbaado, inaan lacag fara badan ku bixino xafiisyada bulshada maaragtay laga caawino waalidiinta iyo si ay waalidiinta wax barasho u helaan siday ilmahooda u korin lahaayeen sida wanaagsan, ayagoona maaragtay baqdin ka qabin inay lasoo xiriiraan hay-adda bulshada, ay yidhahdaan dhibaata ay haysato ilmahayga waa saax, waxbuu u baahan yahay, maxaa laga qaban karaa? Waayo badanaa waxaa nagu qufulan haddaan Soomaali nahay, haddaan la xiriirno hay-adda bulshada ilmahana laga qaadanaya, ayadoo maaragtay taas ay walwal weyn gelinayso, ku abuureyso waalidiintii. Laakiin waxaan aan hubaa maaragta, aniga horaan uga soo shaqeyn jiray hay-adda bulshada, waana ogahay ilaa iyo heer waxaan ka gaaray madax in laga caawinayo haddii aad soo doonatid caawinada. Taasna ay maaragtay xisbigeygana aad iyo aad ayuu hay-adda bulshada sidii shaqaalo badan ay ku heli lahaayeen, ay ku gaari lahaayeen waalidiintaas caawinaad u baahan, ay maaragtay ilmahooda wax ugu qaban lahaayeen, ayaga wax ugu qaban lahaayeen. Waayo faa'iido ma laha haddii ilmihii meel la geeyo ama la xereeyo ama reer kale loo geeyo, wax isbedela ma jiro. Waa in reerka laysku hayaa, reerkana wax loo faa'iideeyaa, waxna loo qabtaa. Saas ayay reer ku noqon karaan, ilmahoodana ay ku korsan. Maadaama aan laba dhaqan ku noolnahay, waxay keenaysaa inaan isfahmid la-aan iyo maarata shaki badan. Marka taas ayaan Kasoo kala dhex galaa.
soo kala dhex gala. Aada umahadsan tahay Rashiid. Lama soo koobi karo maanta sidaan dareemayna annaga TV ahaan farxadda noo tahay maadaama aada Soomaalida kursiga ufadhida masasho. Waxaan ognahay in Soomaalida guriga mar walbaba ay mas-uuliyadda saarantahay aabbaha iyo hooyada, oo ciyaalka ilan meeshii warshaday kasoo baxeen waa guriga. Marka talada aad siinayso waalidiinta naga daawanaysa ee Soomaaliyeed maanta shaashada naga daawanaysa, talada aad siinaysid barbaarinta caruurta iyo qaabkii ay ku toosi lahayn, sababtoo ah adiga Soomaalida ayaa mas-uul u tahay, annagana Soomaalida ayaa mas-uul u nahay. Marka inay naga faa'iideystaan fikirka aad siin lahayd in Soomaalida wadamadan qurbaha aan joogno ee ilmahooda ku toosin lahaayeen waalidka iyo caruurtaba.
Waa su-aal aada u fiican, waad mahadsan tahay. Maarata waa su-aal maanta aan ku waqtigeeda taagan aan aragno, oo waxaa loo baahan yahay marka ugu horeysa isfahmid wanaagsan ama weyn inay ka dhex jirto waalidka iyo ilmaha. Waxa ay ugu magacaabo maarata relationship between the child and parents. Taasna waxaa jira habab maaragtay oo looga codsado xafiiska bulshada waxbarasho la siiyo waalidka habkay caruurtooda ula dhaqmi lahaayeen. Waana annaga sidaan caruurta u barbaarino ama aan u tababarno waa si wanaagsan, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan noqono waalid usoo jeeda ilmihiisa, waalid maaragtay aanan meelo kale kaga mashquulin marka ay yar yihiin ee carruurta u baahan yihiin waqti siiya, la socda, la sheekaysta, weydiiyo waxay rabaan. Maalinta markuu iskuulka ka yimaado ama xanaanada ka yimaado la weydiiyo: "Hooya, aaba, sidee xaal maanta? Muxua wax ma cuntay? See macalinka xisadu say ahayd?" Yacni inay xiriirka waalidka iyo ilmaha u wanaagsanaado, inuu ilmaha kalsooni kugu qabo oo wax kasta kuu sheegan Oo waxna kaa qarinaynin wixii soo dhacay, iyadoona adigoo maaragtay.
kaa qarin karin.
Mida kalena waxaan rabaa inaan waalidiinta Soomaalida xasuusiyo inay ogaadaan in ayaga mas-uuliyadda leeyihiin, waayo waalidiin badan ayaa waxay u haysataa in mas-uuliyadda ay dalkan iyo bulshadan la haysato. Waa wax qalada oo dadka laga dhadhaacsiiya, waayo adigaa mas-uulka ilmahaaga ilaa intay ka qaangaaraan.
Aad iyo aad.
Adaa mas-uulka ah.
Haddii ilmihii dhibaato iyo aad kala kulantay iyo waxyaalo kale aad ku aragtidna, maanta waddankan waxaa jira, alxamdulilah, nimada maaragtay mucaawanooyin fara badan oo la bixiyo, annagoo maaragtay kalsoonida Rabbi saaranayno, isla markaasna aan mucaawanadaas doonano. Waayo waxaa loo baahanya in caruurtii loo diyaariyo mustaqbal. Mustaqbalkaasna waxaa aasaas u ah guriga. Guriga haddii ayna maarata labada waalid inay isgacnaha isqabsadaan, isla shaqeeyaan, dhibaatooyin fara badan waa waxyaalo maaragtay ee aad iyo aad looga baahan in looga foojignaado in la kala maaragtay guur muddo yar lees qabo. Haddiiba carruur meesha timaado, mas-uuliyada ku saaran, sidaa rabtid ahaaw, waa in maaragtay la iskaalmeeyaa labada waalid inay maaragtay kasoo baxaan mas-uuliyaddaas, ayna si fiicanna ilmahooda ula dhaqmaan, waayo ilmaha cid kale u koraayaan male, adiga kuu korayaan, waalidkay u korayaan.
Aad iyo aad, waa mahadsantaa Rashiid. Ugu dambeyntii, annagoo barnaamijkaaga halkaan kusoo koobi karin, ugu dambeyntii, kadibna ay noosii dhiman tahay xafiiskaaga iyo goobta shaqada iyo kursiga aad ku leedahay, aan rabno inaan Soomaalida meesha ka tusno oo Soomaalida aad ku masalayso. Ugu dambeyntii, fariinta aad ka gudbinaysid saxaafadda Kalsan adduunka dacdadiisa, fariinta aad Soomaalida uga gudbinaysid gudaha iyo dibaddaba, weli gudaha waddankan maadaama hadda aan badan.
Waddankan haddaan joogno waa waddan aad iyo aad
Labada u kala qeybin, marna gudaha marna dibadda.
Waddankan siyaasi ah.
maadaama siyaasigeena
Waddankan horta aan joogno waa waddan maaragtay fursad weyn leh, wax aad ka qabsan kartid no aad ku noolaan kartid. Fursadaadana waxaa uga faaidin kartaa inaad maaragtay soo jeedid oo maaragtay la qaybsatid wixii fikrada, sida hadda ula qaybsanayno annaga wixii fikrada lagu jiro ummadda Soomaaliyeed meesha degan, halkay wax ka qabsan, meeshay wax ka doonan lahaayeen, meeshay aadi lahaayeen, isla markaasna maaragtay lagu caawiyo dadkii hore inay caawiyaan dadka dambe gadaal kasoo galay. Waana wax muhiima oo maaragtay loo baahanya inay Soomaalida gacnaha isqabsato. Fursadahaaga waxa weye aad iyo aad u badan yihiin. Waxaan dhihi lahaa maaragtay in lagu dadaalo barashada luqadda waddankan, waayo waa mid aasaasigu ah haddii aad hore u soconaysid iyo haddii aad ka haraysid. Wax dhibana kuma jiro haddii xataa luqadaada ay tahay luqad jajaban, waa ku meelgaari karaysaa aad iyo aad. Marka tan arrinta xagga siyaasadda waddankana, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliya in maarata siiba dhalinyarada aan ku baraarinayaa inay maarata soo galaan siyaasadda, waayo annaga ilaahay hadda intaa 8 sano ayaan ku jiraa, in weligeyna ma sii fadhinayo. Waxay noqonaysaa waqti aan ka tago. Waxaan u baahannahay dhalinyaro aan ku wareejino ay hawshii Soomaalida ay sii wadaan, si oo maaragtay Soomaalida loo arko. Maanta Soomaalida si fiican ayay maaragtay looga dhareegsanaya waddankan. Yacni qeybtayna libaaxaan ka qaadano, waayo waddankan waa ka tirsanaa, waa ku noolnaa, waana ku dhaqanaa. Ta Soomaaliyana waxaan Ilaahay ka rajeynaya inay Soomaaliya degto, dhibaatooyada Ilahay ka qaado, qaraxyada iyo waxaan ka socdan Ilaahay maarata ka badbaadiyo. Waxaana loo baahan yahay wadajir iyo meel kasoo wada jeeshi kasoo jeesi, waayo soo ma aha haddaan qabiil iyo waxyaalo kale aan u kala carno, weligeen ma gaarayno dimuqraadiyadna, ma gaarayno, mana gaarayno waxqabsi. Maadaama aan maanta ku faano aan iraahdo waddankayga Soomaaliya sidii hore wuu ka fiican yahay, dagaaladii marka laga soo baxay maanta nolol fiican ayaan mar horumar fiican ayaan gaarnay, laakiin weli wax oo muuqdo maaragtay. Marka waxaa loo baahan yahay, Ilaah noo zaa'idiyo, waxaa loo baahan yahay inaan ka fakarno sidee waddanka u horumarina. Inaan anigu nafteyda ka fikera maaha. Marka anigu siyaasahay waa inaan marka hore ka fekeraa ummadayda maxaa u qaban karaa. Ma aha inaan aniga maxaan qabsan karo, inaan ummadan maxaa u qaban karaa, halkeen wax gaarsiin karaa, heerkeen wax u qaban karaa. Ta muhiimadda ah waa taas oo hadhowna taariikhda ku galaysa, la ogyahay wixii aad soo qabatay iyo waxaa ummadaada u qabatay. Marka saasaan waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay iska meel iska dhigaan dagaalkan iyo maaragtay cadaysiga, inay maarata ku dadaalaan maxaan u qaban karnaa ummadan, halkee wax ka bilaabnaa, see wax u xataa waxaa dhici karta in maarata lagu heshiiyo in xukunka laysla wado oo maaragtay ilaa inta heer laga gaarayo cod iyo qof inta laga gaarayo, in maarata wada shaqeynta. Annaga hadda maanta xisbigeena wuxuu la shaqeeyaa xisbiyada mucaaradka, waa isla shaqeynaa, waana isu baahannahay. Sababta waxaa waaye fikradaheena iyo fikradooda marka laysku daro xoog ayuu leeyahay. Maanta annagaa ka xoog badan haddii la fiiriyo majority-ga haysta halkan. Aad iyo aad bayna noo ixtiraamaan, waayo doodaha aan galno waa dooda aad iyo aad ka turjumaya muuqda shacabka baahidooda maarata. Marka taasaa loo baahan yahay, waa in mar kasta la fiiriya maxaa shacabkeena u qaban karnaa.
Aada iyo aad. Su-aashaan su-aal yar iga soo dhexbaxday oo hadda qaybteeda gabagabada maadaama aan ku jirno, xisbiyo badan hadda Soomaaliya saa ula socono ee nafteeda horumarka kamid tahay, xisbiyo badan abaabulkooda hadda lagu jiraa. Marka xisbigaada suuqgeyn Intee la eg baa ka geysan kartaa in Soomaalida xisbiyadooda, sababtoo ah waxay u baahan yihiin seminaaro, waxay u baahan yihiin inaa maaragtay ilaa adigii xisbi wadamada Yurub waqooyigeeda meesha adduunka dacalkiisa ah ayaa fadhidaa oo xisbi heerkaasa ka gaartay. Marka qofka Soomaaliya jooga oo fikirkaas ku dhashay, qaabkee hadda u wada shaqeyn kartiin xisbiga, macnaha xisbigaaga Vänsterpartiet oo bidixda ah iyo xisbiyada Soomaaliya oo kala duwan oo badan hadda sidaad abaabul kastaa horumar fiican oo arkaa?
Ma run ahaanti waxa weeye, haddii la yirahdo xagga aqoonta ama arrimaha xisbiyada, aad iyo aad baa maaragtay hadda magaalada aan deganahay maaragtay waxaa jira ururo oo xisbigu ka tirsan yahay. Ururadaas ayaan waxaa siinaa koorsooyin maaragtay qaababka seminaar ayaan siinaa. Qaabka maxay tahay marka laga hadlayo, waxa waa arrimaha way kala duwan yihiin. Arrimaha dhaqaalaha marka laga hadlayo, marka arrimaha guryaha laga hadlayo, guryeynta laga hadlayo, waxbarashada laga hadlayo, suuqa shaqada laga hadlayo. Anigu waxaan qaabilsanaha suuqa shaqada iyo guriyeynta iyo maaragtay arrimaha maaragtay trygghet waxay dhahaan maaragtay nabadgelyada. Intaana maaragtay insha Allah mar dhan waxaan qaban doonaa seminaari oo maaragtay oo Skype lagu soo dayi doono oo digital leh. Taasna waxaan kaga hadli doonaa arrimaha nabadgelyada ama ammaanka xaafadaha degana iyo Stockholmba waxa xisbigeena ku qabo. Marka taa waa arrin fiican. Anigu diyaar baan unahay inaan la shaqeeyo xisbiyada Soomaaliya maanta ka dhismay, inaan wax ugu faa'iideeyo iyo habka xisbiyada u shaqeeyaan, ayadoon howl weyn la gelin. Maxaa waxaa marka hore laga duulaa yaan aniga isku fikradnahay, fikradeyda maxay u qaban kartaa ummadan, sidee wax loogu qaban karaa dhalinyarada, siiba maarata dhalinyarada, waayeelka, maarata haweenka, sidee wax loogu qaban karaa dadka degan baadiyaha oo kale, horumarkooda maxaa laga sameyn karaa, beeraleyda oo kale sidee wax u horumarsan karaan, in waxyaalahaas oo dhan. Marka anigu diyaaraan ahay in aan la shaqeeyo xisbiyada Soomaaliya hadda ka dhismayo, laakiin mid aan kula waxbarasho hadday noqoto, wada shaqeyn hadday noqoto, waanan jecelahay inaan tago waddankayga oon maaragtay aan wixii aqoona gaarsiisiyo, aqoonta aan leeyahay inaan gaarsiiyo, diyaar uga faa'iidaystaan diyaarayo ahay. Midda kalena waxaan kula dardaarmaya in kolley haddii xisbiyadu fara badan yihiin, ma jirayo hal xisbi ama laba xisbi oo helaya majority. Marka wada shaqeynta waa muhiim.
Inay badiyaan.
Inay badiyaan, in Isu soo dhawaadaan fikrahaan.
isu soo dhawaadaan.
Wixii waxyaalo badan, fikrado badan lagu kala duwanaan kara. Annaga waa ku kala duwanahay, laakiin wixii noo gooniyana gooniyaan banaanka aan uga qaylinaa, laakiin wixii kale oo isugu soo dhawaana halkan waa isugu soo dhawaanaa, waayo waxyaalo badana naga dhexeeya. Budgetkana marka la qaybinayo, aniga khaasatan marka suuqa shaqada budgetka xataa xisbigan aan ku jirno markaan dhigayno sano kasta, hadda November baan keeni doonaa budgetka oo oppositionka ayaan soo hordhigi doonaa qaybteeda. Aniga xataa annaga xisbiga dhexdeeda ayaa maaragtay Waa ka doodnaa.
Ka doodaan.
Marka waxay noqotaa maaragtay kala qaadasho, maaragtay si waa ku siinayaa intaa ii dhaaf 1 milyan, 2 milyan aan u baahana inaan ku darsado lacagtan si aan haweenka aan shaqo ugu raadiyo, haweenka afka loo baro, haweenka ay u aadaan practic maaragtay meelo la geeyo. Yani doodaas wayna dhex martaa anaga dhexdeed, xisbi dhexdiisa dhex martaa, xisbiyadana kalena way dhex Kadibna go-aanaa lagaana.
Kadibna go-aana gaartaan.
Marka taas waxay keenaysaa waawaantaas Danta guud in la fiiriyo.
danta guud in la fiiriyo.
Okay, arrimo kaniyo sanadkan may noo soconaysa. Waxaan rabaa budgetka next year inaan ku daro ugu yaraan 5 milyan oo crown maaragtay, si aan ugu helo, tusaale ahaan, qiyaas ahaan, si aan ugu helo dhalinyarada summerka oo kale shaqada la siinaya. Ayaan waxaan u baahnay inaan ka dhigo 1500, inaan ka dhigo 2000 dhalinyaro ama 3000 oo dhalinyaro inay xaafadahan deganahay inay ka helaan shaqada. Laakiin waxaa laiga baahan yahay tirada markaan keeno budgetka ku bixi lahayn waa inaan soo xisaabo. Marka inaan ka helo si isku lahaada, waa inaan ka helaa asxaabta xisbiga kula jirto: war adiga cultureka ayaa maarata ku takhasustay, bal iiga soo gey 500,000. Adiga waxaa ku takhasustay maaragtay footballka iyo maaragtay ciyaaraha, bal 200 isii. Waayo wixii dhalinyaro aan ka shaqeynayna aan isku celcelino. Marka taas ayaa lagu wada shaqeynaa. Marka waxaan rajeynaya taladeeda waxay tahay xisbiyada inay wada shaqeeyaan. Looma baahna xisbiyo fara badan oo waxqabadkoodu yaryahay. Waxaa ka roon xisbiye isu tegay oo waxqabadkooda iyo tayadooda ay weyn tahay.
Oo la isku jeedana.
Oo la isku jeedana.
Maasha Allah, waa talo fiican waay. Aadaan kugu mahad celinaa, Rashiid, warbixin badanana siisay oo guud oo dhinaca horumarka ah. Kolley sidaan ayaa mar walba kugu imaan doonaa booqashooyinkaaga markii cabaar la joogo oo dhowr bilood wixii kuu suura galay. Hadda arrimo badanaa noo sheegtay, waana ku mahad celinaynaa. Haddana qeybtaada kale tuseynaa.
Aadaan ku mahadcelinayna.
Insha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan doorashada soo socoto xil xukunka la wareegno, insha Allah. Kadibna waxqabashada intaa way kasii badnaanaysaa.
Mar walba.
Waayo marka
Waxaan ognahay weliba in taageerayaal badan, aniga hadda kula hadlayo ma rabo, waddankan lama sheego qofka xisbiga aad dooratay, laakiin inaan qeyb ka nahay anagoo badan xisbigan, sababtoo ah madaxdiisana waa la kulan, adina waa kula kulna dhowr goor. Wax dad badan ayaa abaal idinkaga haya Soomaali ah xisbigiina iyo waxqabadkiina. Adduunka dacaladiisa dadka naga daawanayo waddankan Sweden, waqooyi, koonfur, galbeed, meel walbaba, aada umahadsantihiin. Waxaan idinkaga soo tabinaynaa barnaamijkan caasimadda dalka Sweden, Stockholm. Mar labaad iyo mar saddexaad ku mahadcelinayna.
Idinka Kalsan waa mahadsantihiin.
Rashiid, maxaa ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa, halkan waa qadka u dhexeeya ama xuduudda u dhexeysa. Dhinaca midigta waxaa fadhiyo dadka xukunkaasi majority-ga halkan fadhiyaan, dhankanna waxaa fadhiya mucaarad. Saas ayaa loo midig iyo bidix. Annaga bidix baan nahay. Marka halkan waxaa fadhiya dadkii maaragtay sekreteeradii wax qorayay. Hadal kasto ee lagu hadlo gacan ayaa lagu qoraa, xataa computerka. Halkan waxaa fadhiya guddigii hogaaminta baarlamanka ee maaragtay ee codka siinayay xildhibaanka markuu codka rabo inuu hadlo, waana inuu maaragtay isqoraa, iska hadal ma ku hadli karo. Marka qeybaha waxaa jira dooda hab loo gala jiro. Doodana waxay noqotaa miiskan dhinacana oo maaragtay oo laga hadlo, waxaa ka hadla dadka oppositionka ama bidixda, kuwaana majority-ga. Marka waxaa jira dood furan oo maaragtay la weydiiyo dadka ministerada ah, borgarråd ay yidhaahdaan. Halkan ministerka la weydiiyo. Ministerka marka waxaa laba su-aal ayaad xaq u leedahay inaad weydiisid, xisbi walba inuu weydiiyo ministerka. Halkan ayaa maarata soo istaagaysa, halkanna waxaa soo istaagaya qofkii ministerka ee kuu jawaabayay.
Aad iyo aad.
Waa saa. Marka doodda mar kastana waxay leedahay daqiiqado. Waxaa lagu ogol yahay qaybta koowaad waxaa lagu ogol yahay 3 daqiiqadood. Qaybta labaad waxaa lagu ogol yahay 2 daqiiqadood inaa hadashid.
Aad iyo aad.
Qaybta ugu dambaysan 1 daqiiqadood. Doodahaasna waxay dhacaan marka ay tahay laga debaadgaraynayo budgetka ama laga doodayo budgetka sanadeedka ee ay degmada ay leedahay, ay siinayso degmooy xaafadaha sida Spånga-Tensta oo kale, Rinkeby-Kista oo kale. Meeqay u baahan tahay budget? Intaasaa loo baahan yahay. Maxaa iskuulka ku baxaya? Maxaa ku baxaya xanaanada? Intee ku baxaysa jidadka dhismahooda? Maxaa ku baxaya biyaha gelintooda? Waxyaalahaas oo dhan. Marka doodaada, marka codka lagu siiyo, guddoomiyaasha maaragta qaybinaya codka ay ku siiyaan, waxaad leedahay ilaa iyo maarata 3 daqiiqo si aad saddexdaas daqiiqada aad uga doodid. Halkana marka waxaa kuu soo istaagayo qofkii oo ministerkii amaba xildhibaankii Markaa kula dooda aad su-aasha weydiisay.
markaas kula doodaya adiga.
Su-aalaha waxaa ka mid oo kale aan weydiiyey aniga badanaa: sidee ku dhacday inay xabado iyo isdil badan ay ka dhacaan xaafadaha aan degannahay? Maxaad ka qabateen? Booliiska ma la shaqaysaan? Maxay tahay qarashka aad ku bixinaysaan meelaha aan loo baahnayn? Maad gelisaan dhalinyarada, caruurta iyo xafiiska bulshada oo kale?
Aad iyo aad.
Su-aalahaas oo kale iyo su-aalaha xagga guriyeynta oo kale, inta safka ugu jirta guri la-aanta, inta maaragtay u baahan in maaragtay laga caawino xagga suuqa shaqada oo kale, waxyaabahaasoo dhan ayaa marka aan ka doodnaa.
Aad iyo aad.
Hadda bishiiba waa mar ayaa la kulmaa oo dooda laga doodna, laakiinse maadaama anaan kaga shaqeeyo maarata full time ama heltid waxa la yidhaahdo oo aan kaga shaqeeyo, waa inaad bishaas oo dhan soo diyaarisaa doodahayga aan anigu ku doodayo iyo dadka maarata aanan xafiis ka shaqaynin ee xisbigayga ka tirsan ee ayaga dooda ka qayb qaada, wixii aan u qori karo oo ka caawini karo inaan usoo qoro.
Kaa soo horjeeda.
Marka hawsha saasay ku kala socotaa.
Aad iyo
Marar qaarkoodna waxaa dhacda xafiiska hadda aan ka soo baxnay, inta aanan dooda la gelin mucaaradka iyo maarata majority-ga, inaan xagga kusoo heshiino. Yani waxyaabaha qaarkood looma baahna in dood la galo oo laga warramo. Waa isla fahanay, tan waa samaynaynaa. Sida kasoo qaadan karo marka hadda ay corona dhacday, dhibaatada dhimashadii iyo waxa ay dhacday, waxaa halkaasa inta la fariisto ayaan ku falaqaynaa: maxaan qaban karnaa, yaan wax u qaban karnaa? Marka waa laysku raaca xisbiyada. Marka dhibaato ay jirto kuma kala duwnaa run ahaantii, waayo ummadooday rabaan in wax qabtaan, in ummaddii wax loo qabto, in dadkii in wax loo qabto. Marka waxyaalo badan waxaa waa laga soo heshiiyaa.
Waxyaaba badan aad xeerisaan.
Ha, waxyaalo badan ayaa la xaliyaa, laakiin inta kale ee xalisma weydo halkana lala yimaadaa oo lagu doodaa.
Ciddii hesha markaa maarata cod ee maaragtay aqlabiyad hesha ayaa, maadaama ay majority yihiin, ay naga dad badan yihiin. Annaga maaragtay waa 50 iyo waxay haystaan 1%, laakiin annaga waxaan haysanaa 49.
Laba idin dhexaysa.
Labada noo dhexaysa marka way ku qaadanayaan.
Mar walbaba.
Mar walba way ku qaadanayaan.
Marka aadan kuu mahad celinayna qaabka noogu sharaxday, Soomaalidana halka kaa daawanayso. Sharaf bayna noo tahay inaan maanta baarlamaanka gudihiisii ku dhex jirro oo mucaarad iyo muxaafadba ay ku kulmayeen. Sidii hore noogu sheegayna, xuduudda dhinaca bidixda waa mucaaradka, dhinaca midigtana waa muxaafadka.
Marka annaga xisbigeenna halkan ayaan fadhinaa, qaybtan ayaan leenahay.
Aad iyo aad.
Waxaa nagu xigo Social Democrat, waxaa naga dambeeya xisbiga la yihahdo V. Halka kursigaan ku leeyahay dood halkan waa kan.
Kan haa.
Ayaan ku leeyahay, wayna ku qoran tahay magacaaga iyo nambarka aad leedahay.
Allah.
Adigoona kaarka aadan gashanna ma codayn kartid.
Shaqaynayo.
Makuu shaqaynayo oo kaarkii waa kan.
Aad iyo
500 iyo xoogaa maaragtay marka Kaabaa gashanaysaa si aad maaragtay codkaaga uu u noqdo mid ansax.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Waa ujeedaan daawadayaal, 65, Rashiid Maxamed, maasha Allah.
Biidaasna waa Vänsterpartiet.
Biidana waa Vänsterpartiet xisbiga, waa idiin soo dhaweynaya. Waa kaas Rashiid Maxamed, sharaf iyo wanaagay noo tahay. Kursiga aan ku leenahay baarlamaanka ku dhex jirnaa maanta. Soomaali meel walba ay joogaan, Rashiid Maxamed, xisbiga bidixda, waddanka Sweden, baarlamaanka gudihiisa. Kursigan Rashiid Soomaali dhanaa iska leh. Waa kaas codkiinni, kursigiisii, mikrofoonkiisi waa kana. Rashiidna waa kana. Rashiid, aaday noogu farax badan tahay Maasha Allah, maasha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Kalsan TV, aad mahadsan tihiin. Waana wax loo baahan yahay in ummadda Soomaaliya la gaarsiiyo, in la isku wacyigeliyo, inaan dhiirigelino dadka Soomaalida, dhalinyarada siiba haweenka, in laga soo qayb galo siyaasadda, waayo inta annaga nala maamuli lahaa ama arrimaheena cid kale ka hadli lahayd, inaan annaga u taagannaha oo ka hadalno baahideena, inaan annaga ka hadalno Soomaali haddaan nahay.
Maasha Maasha Allah.
Wayna jirtaa fursad, Ilaahana badiya, alxamdulilah. Wadamo badanaan ku baahsannahay. Ka qayb qaata siyaasadda, ka qayb gala xisbiyada.
Adig naftaa dhiirigelina ku noqon lahayd maanta haddii laba qof, saddex kale Soomaaliya kula joogi lahaayeen.
Saddex qof, kula joog, ha.
Ilaa xisbigay rabaan ha ahaadaan.
Hadda laba Soomaaliya intay la fadhiso oo mid Social Democrat iyo mid Miljöpartiet, laakiinse waxa weeye Inay sii bataan aan ka jeclaan lahaa.
inay sii bataan. Aad iyo aad.
Annaga xisbigeena Vänsterparti waa aad iyo aad baa ugu firfircoonnahay oo position waxaa nahay ku shaqeeya si daacada ugana shaqeeya maaragtay waxa aan qabnay, fikradahan qabno soo bandhigno.
Maasha
Doodihii hadda budgetka lasoo dhaafo kale, waxaan ka mid ahaa la doodaya maaragtay ministerada halkan taagan in aniga iyo ayaga joornaalkan lagu soo qoro doodii dhacday.
Aad iyo aad.
Marka waa wax loo baahan Sharaf iyo wanaag bay noo tahay.
Sharaf iyo wanaag.
Marka waa mid aan u baahannahay dhammaanteen Soomaali haddaan nahay inaan isgarab galno, isla markaasna aan fiirino yaa maanta wax codkeenna ku hadli kara, yaa arrimaheena ka wax ka sheegi kara, ka mathal noqon kara, mathalaad noqon kara.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Marka waxyaalo aad iyo aad loogu farxo waaye.
Tusaale u noqonaysaa
Tusaale u noqonaysaa dhallaankeenana. Waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa qayb ka qaata siyaasaddan. Way dhib badan tahay siyaasadda, laakiin adkaysi ay u baahan tahay. Saddexdan waxaa kala fadhiista gudoomiyaha guddiga sare, ku-xigeenkiisa, intana secretary.
Marka hadda xafiiska aan ku jirno waa guddiga baarlamaanka.
Guddiga sare ee baarlamaanka ayaa fadhiista.
Aad iyo aad. Guddiga sare ee baarlamaanka oo adina qeyba ka tahay.
Ana qaybaan ka ahay.
Maasha Allah.
Marka waxaa kaloo ku shira guddiga sare ee integration.
Isdhexgalka.
Isdhexgalka. Anagu waxaa waaye markay noqoto guddiga sare integrationka, guddoomiye ku-xigeenkaan ahay, kursigaana fadhiyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kursiga guddiga uu noogu masalo waddankan Rashiid ayaa hadda idinga muuqda. Annagoo aada ugu mahadsan barnaamijkan, waxaan u talagalnay qaab documentary oo kale inaan usoo sii deyno. Kursiga kuraastaas badan aa ujeedaan, qaybtaas ayuu Soomaalida ku leedahay. Waxaan u masalo mudane Rashiid oo waraysigiisa haddaba nala daawanaysaan. Rashiid, aadaan kugu mahad celinaynaa. Kursigaagaa fadhidaa, waddankaaga Soomaaliya codkii ay ku siiyeen faa'iidadiisa Waa taas, waa nala daawanaya.
Waa aad iyo aad baa Ilaah baa mahad iska leh.
Aad iyo aad.
Sababta waxaa waa wadankani waxaa qof walba lagu ixtiraama ama ummad qowmiyad walba lagu ixtiraama codka ay baxsadaan.
Aad iyo aad.
Inkastoo maaragtay intaan helay waxay keentay inaan maanta u fariisto oo wakiil ugu noqdo ummadda Soomaaliyeed xisbigan aan bidixda ama Vänsterparti aan u helnay qaybsashada maaragtay kala lahaanshaha maaragtay boosaska la kala fariisanayo, qaybtana maaragtay integrationka ama isdhexgalka inaan aniga maaragtay guddoomiye ku-xigeen la iigu doorto, ayna ahayn xisbiga keliya, laakiin guddiga golaha shacabka dhan ee Stockholm ay laga dhaqangeliyey la iiga doortay. Marka waa wax ilaa iyo 4 sano soconaya, 2 sano noo horta insha Allahu. Laakiin doorashada kale ee soo socota waxaan rajaynayaa inaan kursiga guddoomiyaha ku fadhiisto hadduu Eebe idmo insha Hadduu Ilaahay yaraado.
Maasha Allah, maasha Allah. Aadaan kuu mahad celinaynaa Rashid, horumar iyo wanaagan kuu rajeynayna.
Golaha shacabka ee Stockholm ayuu ka ahaa.
1902-dii iyo 1904-tii.
2 sano ayuu ka ahaa. Robert Dixon ayaa la yihahdaa magaciisa.
Aad iyo aad. Ninkan kalena?
Ninkan waxaa Nils Bill, wuxuu asna ka ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Stockholm 1863-dii ilaa iyo 1874. Kani uu ku raagay muddo dheer ayuu haystay.
Aad iyo aad.
Guddoomiyaal kalena waa kuwa maaragta Gustaf Ugla, mid kaloo maaragta asna Gustaf Tam la yiraahdo, ayagana way haysteen. Marka
Marka meesha waqtigaasa lasoo maray, taariikhdaasa lasoo maray.
Maray marxalad dheer aan soo maray.
Aad iyo aad.
Marka waqtigaas 1863-dii ama 1802-dii waxaa cajiiba inay markaa ay haweenka ayna codayn jirin waddankan.
Waagaas.
Cod ayna ku lahayn, keliya ragga uu ku lahaa. Laakiin kadib laga gudbay oo la gaaray in haweenkan ay codeeyaan, loo ogolaado dadka ajaanibta soo gala inay codeeyaan. Waayo qofka hadduu sharci lahayn uu waddanka 3 sano joogo, wuxuu u codeyn karaa golaha degmada iyo golaha maaragta gobolka ayuu ka codeyn karaa. Laakiin qofkii dhalashada qaatana wuxuu ka codeyn karaa markaas baarlamanka ayuu codeyn karaa.
Aad iyo
Laakiin maanta Soomaali fara badan ayaa haysato dhalashada dalka Sweden kana faa'iidaysan karta.
Dhalashadii,
Aniga waxaan hubaa inaan labo qofood ugu yaraan inaan geysan karno baarlamaanka markay noqoto degmadan gobolkan Stockholm kasoo bixi karta haddii aan Oo midowno.
Aad iyo Oo midowno.
Marka midnimadu waa wax aad iyo aad u muhiima.
Allah.
Soomaali aan ku baraarujinaa markasta inay midoobaan. Yaa fursad haysta, yaa noo geli kara meeshan oo wax noogu qaban kara.
Aad iyo aad. Oo iscaawinaan.
Iscaawinaan.
Waa mahadsantahay.